السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل حقيقة الإيمان. Wuxuu fasal u yahay halkani xaqiiqatu liimaan. Islaamkii baynu soo aragnay, waxaynu soo aragnay asmaadii iyo axkaamtii, waxaynu soo aragnay cibaadadii iyo anwaacdeedii. Iimaankii baynu halka bilaabaynaa. Aliimaanu iimaan lugatan, xagga luqada, aliqraaru waa qiraal, aw ama altasdiiqu rumayn, maca alidcaani qabuul iyo ogolaansho lala qabo, iyo waliqraari qiritaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, qowlun weedh iyo wa camalun camal weeye. Sii tafsiiliyo qowlun bilisaani, weedh carabka ah, iyo walqalbi qalbiga qowlkiisii. Wa huwa qalbiga qowlkiisu altasdiiqu rumaynta weeye. Wa camalun camal weeye iimaanku biljanaani laga sameeyo qalbiga, iyo wallisaani carabka, iyo walarkaani xubnaha, arkaanta aljawaarixi baa looga jeedaaye. Yaziidu wuu kordhaa iimaanku biaacati, taacada iyo Ilaahay inaad adeecdo ayuu ku koraa. Wayanqusu waa nuqsaamaa bilmacsiyati, macsiyada iyo dembiyadana waxa weeye uu ku nuqsaamaa. Halkan waxaynu ka gallay iimaanku. Iimaanku wuxuu ka mid yahay masaa'isha ugu hadalka badan, firaq fara badanna ay khilaafeen muctaqadkii Ahlusunna Waljamaca raximahum ullah, salafkii ummaddan. Ishkaalka ugu horeeyaana wuxuu ka bilaabmayaa qeexitaanka. Qeexitaanka iimaan maxaa la yidhaahdaa, halkaasuu ka bilaabmaya. Kadibna halkaas ayaa masaa'il badani kusii duldhismi doonaan. Iimaanku marka xagga luqada maxaa lagu fasiraya? Kutub badan waxaad ku arki doontaan atasdiiq iyadoo la leeyahay. Marka mujaradu tasdiiq laysa muraadifan liliimaan, laysa muraadifan liliimaan. Sababtaanu muraadif ugu ahayn, muraadif bimacnaa la macne uguma aha. Yacni mujaradu tasdiiq, tasdiiq waxaa looga jeedaa qalbigii inuu rumeeyo shaygan la doonayo in la rumeeyo. Marka mujaradkaasi muraadif uma aha xagga macnaha iyo xagga mabnaha labadaba. Oo waxa weeye xagga afcaasha waxaynu naqaanaa qaarna mafcuulka toos bay u qaataan, qaarna waxay ku gaadhaan xarfu jar. Marka iimaanku xarfu jar buu ku gaadhaa, aamana lahu aw aamana bihi baa la yidhaahdaa. Laakiin tasdiiqu taa wuu ka duwan yahayo, toos buu u gaadhaayo, sadaqahu baa la yidhaahdaa. Xagga macnahana tasdiiqa waxaa loo adeegsadaa shayga mushaahadka ah baa loo adeegsadaa sida badan, oo takdiib baa ka soo hor jeedo. Qof hadduu ku yidhaahdo maanta waa maalin sabti ah, oo yidhaahdo sadaqta baad odhanaysaa, run baad sheegtay. Qofka runta rumeeyeyna waxaa la odhanayaa sadaqahu, wuu rumeeyey, oo warkaa uu sheegay buu u rumeeyey. Laakiin iimaanku waxa weeyaan shay ghaa'ib ah ayaa waxa weeyaan ayuu xidhiir la leeyahay, oo shay kaa maqan marka uu qof kugu yidhaahdo waxaan kuu sheegayaa in janna ay jirto, jannada shay mushaahada ma aha. Aamana lahu baa loodhan ama aamana bihi, wuu rumeeyey. Warka uu ninkaasi sheegay haybkaa ninkan wuu rumeeyey. Sidaa daraaddeed mar hadday kala tegsan yihiin isma mutaabaqayn karaan. Lafdi kalaa jira marka ay ismutaabaqaynayaan oo xagga mabnaha iyo macnaha waa iqraar. Sidaa daraaddeed ba waxaynu doorannay aliimaanu luqatan aliqraar. Waa fahamteen soo maaha? Haddaad doonto tasdiiqa laftiisa ku fasir, laakiin mujaradu tasdiiq maahee, waa inuu la socdaa iqraar iyo idcaan. Haddii kale de qowlkii jahmi buu noqonayaa, mujaradu macrifa, mujarad macrifa iimaan ma noqonayo, mujaradu macrifa iimaan ma noqonayo. Marka saasaynu markaa horta luq ahaan u doorannay. Munaaqashaad fara badan baa ku jira, laakiin mukhtasarkani ma aqbalayo. Aliimaanu luqatan aliqraar weeye, aw itasdiiqu ama waaba tasdiiq maca alidcaani, aqbalitaan iyo waliqraari lala qabo. Wa sharcan, xagga sharcigu.
Iimaanku qowlun wa camal, qowl iyayna camal inuu yahay ijmaacu salaf baa ku sugan. Ijmaaca Abu Zurca ayaa soo naqliyey, Abu Xaatim baa soo naqliyey, Bukhaari baa soo naqliyey, Ibnu Cabdilbar baa soo naqliyey, culimo tiro badan baa soo naqliyey. Ahlu Sunna salafkii ummaddana inay isku waafaqeen iimaanku qowl iyo camal inuu yahay. Cibaarada ay ku gudanayaanu baa kala duwanoo marna way ikhtisaariyaanoo qowl iyo camal bay iska yidhaahdaan, marna way sii tafaariikheeyaanoo qowlun bilisaani, qowlu lqalbi wallisaani wacamalu lqalbi wallisaani waljawaarixi ayay waxa weeyaan u tafsiiriyaan. Abu Zurca iyo Abu Xaatim waxay leeyihiin, Abu Zurca iyo Abu Xaatim qarnigii saddexaad ayay noolaayeen. Waxay leeyihiin: adrakna alculamaaa fi jamiici alamsaar, adrakna alculamaa fii jamiici alamsaar. Culammadii baanu haleelnay oo la kulannay magaalooyinkii wakhtigaa jiray dhammaantood, oo dee rixla fi alab alcilmi bay samayn jireenoo culimo kala duduwan bay la kulmi jireen magaalooyinka oo dhan. Culammadii aanu la kulannay waxay leeyihin, fakaana min manaahijihim, daraa'iqdooda waxaa ka mid ahaa ana aliimaana qowlu wacamal yaziidu wayanqus. Saasay ku tageen. Marka waa ijmaacu salaf iimaanku qowl iyo camal inuu yahay. Waa weedh iyo wax la samaynayo. Qowlkiiba haddaba haddii waa lasii tafsiiliyaayo, qowlun bilisaani, weedh afka laga odhanayo kow, iyo walqalbi. Qowlulqalbigu waa tasdiiqa, qowlulqalbigu waa tasdiiqa qalbigu uu rumaynayo. Wallisaanina waa nutqu bishahaadatayn iyo cibaadaadka kale dhawaaqa lagu dhawaaqayo ee aad leedahay subxaana Allahi waa iimaan. Ha yeeshee iimaankaasi xagguu ka dhacay? Lisaankuu ka dhacayo, waa qowlulisaani weeye. Waadix soo maaha? Ayib, walqalbina waynu sheegnayoo waa qowlqalbigu, waa tasdiiqii, wa huwa tasdiiqu. Wa camalun iyo camal weeye biljanaani, qalbiga laga sameeya. Camal qalbigu aad buu u fara badan yahay. Khashyadaa ka mida, rajaagaa ka mida, tawakulkaa ka mida, inaabadaa ka mida, maxabadaa ka mida, wahaluma jara. Walisaani, camalulqalbiguna waa xarakatulisaani bilaqwaali, xarakatu lisaan. Markaa leeyahay subxaana Allah, carabka u dhaqdhaqaaqay soo maaha? Dhaqdhaqaaqaasi waa shaqo, waa camal weeyi. Marka waa camalu lisaan weeye. Walarkaanina waa jawaarixdii iyo xubnihii kale jidhka wixii aad ka qabanaysay, rukuucdii, sujuuddii, dhaqdhaqaaqii xubnuhu ay ku dhaqdhaqaaqayeen camalada. Yaziidu waa kordhaa iimaanku biaacati, daacada ayuu ku kordhaayo. Iyana waa mas'alo kaloo ka farcamaysa tacriifka, oo Ahlu Sunna waxay qabaan qaatibatan iimaanku shay waaxida ma aha, daraja waaxidana ma aha. Marna wuu nuqsaamaa, marna kor buu u kacaa. Ha yeeshee asal buu leeyahay. Asalka iimaanku hadduu sugnaado, intaa wixii ka dambeeya wuu kordhaa, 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 marna wuu nuqsaamaa, wuu nuqsaamaa. Marka nuqsaantaasi haddii ay qofka gaalnimo gaadhsiiso, dee wuu buray, muu nuqsaamine, intaqada. Marka nuqsaanta iyo ziyaadadu waxay ka soo baxaysaa bacda hubuuti asli aliimaani, asluliimaankii markii uu kuu sugnaaday ee qofkii islaamkii uu soo galay ee uu muslim noqday, iimaankiisu meel keliya ma taagnee, marna wuu kordhaa, marna waxa weeye hoos buu dhacaa. Marka inuu sidaa yahayna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo maxiska intuba way tilmaameen, oo qofka mu'minkaah wuu dareemayaa maalinta cibaadaadku u yaro badan yihiin ee dikrigiisu badan yahay ee qur-aan akhriskiisu inuu macaan iyo firfircooni iyo nashaad inuu helayo, waa ziyaadadii iimaanka. Marka uu nusqaamo ee uu waxa weeyaan cibaadadiisa yaraato ama macaasi uu ku dhacana, wuu dareemayaa in wax iska bedeleen. Aayaadka Qur-aanka Kariimkaahi way tilmaameen, sunnada nebiguna sala allah alay slam way tilmaameen, walow ziyaadada ay u badan yihiin, ziyaadada ay u badan yihiin. Ha yeeshee adilada ziyaadada tilmaamaysa lafteeda nuqsaanta daliilu ah, oo maa qaabala ziyaadata qaabala nuqsaana daruuratan. Shayga koror aqbalaa nusqaanna wuu aqbalayaa.
Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wadiin, nebigu sala allah alay slam dumarka markuu tilmaamayay. Calaa kulli xaal, waa masalo insha Allahu tacaala iyaduna waadixa oo muctaqadkii Ahlu Sunna ka mida. Wa acmaalu ljawaarixi waa masalo kale. Wa acmaalu ljawaarixi tii horay hoos gelaysaa, laakiin maadaama hadalkeedu badan yahay baan gooni loo tansiisiyey. Wa acmaalu ljawaarixi, xubnaha acmaasha laga sameeyaa, ka salaati, waaba salaadoo kale, iyo wazakaati, zakadii, iyo wasiyaami, soonkii, iyo walxaji, xajka iyo wa biri lwaalideyni, labada waalidoo loo samafalee, iyo wakayrihim, taa kayrkood oo jawaarixda laga sameeya, min aliimaani, iimaanka ayay ka mid tahay. Kamaa qaala Rabu subxaanahu, sida Allaba uu yidhi: wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaanin, liyudiica mid ma ahaanin, liyudiica mid dayacaya, iimaanakum, iimaankiinna ma dayacayo. Ina Allaha alle binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa mid u tura oo raxiimun, u naxariista. Waalmuraadu, ujeedda, biliimaani, iimaanka looga jeedo, fi laayati, aayadda ku sugan, iimaankaan alla dayacaynin ee aayadda ku sugan, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye salaatuladiina, kuwii salaadood, maatuu dhintay, qabla taxwiili lqiblati, qiblada inta aan la doorin, ilaa baytilmaqdisi, Baytulmaqdis ay u tukanayeen. Ilaa Baytilmaqdisi salaatuladiina bay ku tacalluqaysaa. Salaatuladiina baa looga jeedaa kuwii salaadooda maatuu dhintay qabla taxwiili lqiblati, qiblada intaan la xawilin ka hor, ilaa Baytilmaqdisi ay u tukadeen. Salaadday Baytulmaqdis ula jeesan jireen ayaa waxa weeyaan ayaa loo jeedaa. Walam yudrikuu, walxaal ay u jeesan jireen Baytulmaqdis, lam yudrikuu, aanay haleelin, taxwiila alqiblati, qiblada leexinteeda, ila alkacbati almucadamati, kacbadii la weyneeyey xaggeeda loo leexiyey. Calaa maa fasarahaa, marka lagu dul socdo waxa uu ku fasiray, bihi isagaba, hayru waaxidin, mid waxaan ahayn oo min asalafi, salafka ka mida, raximahum ullah. Halka markii aynu soo nidhi wa camalun bilisaani, biljinaani wallisaani waljawaarixi, acmaasha jawaarixda laga sameeyo ee salaada iyo zakada iyo wixii la midka ah, iimaanka ma ka mid yihiin mise kama mid aha? Haddii aynu tacriifka ku soconno, dee waa ka mid. Markaanu nidhi qowlun wa camal bay ka mid tahay. Laakiin dawaa'if badan oo ahlulbidaca ayaa acmaaluljawaarixa leh kama mid aha iimaanka, kama mid aha. Oo iimaanka qaar waxay leeyihiin waa tasdiiqa keliya qalbiga, qaar waxay leeyihiin tasdiiqa maca camalulqalbi lagu daray, qaar waxay leeyihiin maya, qowlkana raaci. Laakiin ahlulbidaca, murji'ada qaybaheeda kala duwan, waxay isku waafaqsan yihiin camalku inaanu ka mid ahayn iimaanka. Waadix soo maaha? Ahlu sunnana waxay qabaan, salafkii ummaddu, inay acmaasha jawaarixdu iimaanka ka mid tahay. Adilada ay u daliishadeen marka aayaddana ka mida, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Markii Ilaahay qibladii berigii hore waxa loo tukan jiray, sanad iyo dheeraad baa waxaa loo tukan jiray, markay Madiine tegeen muslimiintu, waxay u tukan jireen Baytulmaqdis oo xaggaasaa loo jeesan jiray. Kadibna waxaa dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aayad qur'aana: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddaas Ilahay soo dejiyey. Markaasaa dadkii waxay isweydiiyeen saxaabadii, dadkii inaga horreeyey ee iyagu aan soo gaadhin iyagoo Baytulmaqdis loo tukada dhintay, talo salaadoodu siday noqonaysaa? Deedna Alla wuxuu: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum. Marka salaaddii baa iimaan lagu magacaabay. Wajhu istidlaalka waad fahanteen soo maaha? Wajhu istidlaalka. Walmuraadu, ujeedda, biliimaani looga jeedo fi laayati salaatu ladiina, kuwii salaadoodii weeye, maatuu dhintay, qabla taxwiili lqiblati, intaan qiblada la xawilin ka hor, ilaa Baytilmaqdisi ay u tukanayeen. Walam yudrikuu, walxaal lam yudrikuu, aanay haleelin, taxwiila alqiblati, qiblada leexinteeda, ila alkacbati almucadamati loo leexiyey. Calaa maa fasarahaa, marka lagu dul socdo waxa uu ku fasiray, bihi arrinka, hayru waaxidin, waaxid mid aan ahayn, yacni mid wax ka badan oo min asalafi raximahum allah. Taasina waa masalo.
Waliliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday shucabun, qaybo, kaiiratun, fara badan, calaa naxwi maa jaaa, kaafkaa ka tuuro, calaa naxwi maa jaaa, wixii ka yimid marka lagu dhiso, ku yimid, ka yimid can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa ka yimid. Qaala, inuu yidhi: aliimaanu, iimaan, bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70, bidcun dhowr, wa sabcuuna iyo 70, shucbatan, dhowr iyo 70 qaybood weeye. Waalxayaa'u, xishoodna, shucbatun, qayb oo min aliimaani, iimaanka ka mida weeye. Iimaanku shucab buu leeyahay, shucab buu u qaybsamaa. Taasi waxay baa ka soo hor jeedaa waxa weeye qowlkii ahlulbidaca eele iimaanku waa shay keliya. Marka iimaanku waa shucab iyo qaybo kala duduwan. Qaybaha waxaa kaloo ka soo baxaya, qaybahaasi way kala sarsareeyaan, waa yeesh, way kala sarsareeyaan. Walihaada ayaa nebigu yihi: faaclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, ayaa ugu sarreeya. Wa adnaaha, shucabkaa ta ugu hoosaysaana, imaadatu ladaa, dhibka oo laga leexiyo, can ariiqi. Idan maxaynu ka qaadanay? Shucabku xagga quwada wuu kala sarreeya, weesh, wuu kala sarreeya. Waاkhtilaafu ahli اlahari, ahlulaharka salafku iskhilaafkooda ay iskhilaafeen, fii taariki bacdi almabaanii, mabaanida afarta ah qaybo ka mida ka ka tagay xukunkiisa ay isku khilaafeen, mabniyun, wuxuu ku dul dhisan yahay, calaa tafaawuti shucabi aliimaani, iimaanka shucabkiisu kala tagsanaanta ay kala tagsan yihiin. Masaladan waa masale daqiiqo aadna muhiim u ah. Ahlu sunnuhu raximahum ullah markay isku khilaafeen, markay isku waafaqeen iimaanku inuu camal iyo qowl iyo camal yahay, camaluljawaarixiguna uu ka mid yahay iimaanka ka mid yahay, ayay waxay isku khilaafeen shucabka qaarkood. Qofka ka taga xukunkiisu wuxuu yahay, sida salaadda oo kale. Qofka salaadda ka taga xukunkiisu waa maxay? Culimmada qaarkood, waana qowl iyo ahlu sunne, way gaalaysiinayaan, waa gaal bay leeyihin tarku. Nusuusta qaarkoodna waa daliishanayaan oo waxay leeyihin qofkii ka taga salaadda waa gaal. Qole waxay leeyihiin maya, salaadda iyo zakadu maadaama qariin ay isugu yihiin kitaabka Ilaahay, labadaa qofka ka tagaa wuu gaaloobayaa, labada kale ka ka taga xajka ama soonka ka tagaa ma gaaloobayo. Waadix soo maaha? Qowl baa ka mida waxa weeye xajka ka taga iyo salaadda ka taga waa gaal. Qowl baa ka mida afartaba hadduu ka tago gaal ma aha. Mayla socotaan? Oo markuu shahaadateynkii la yimid hadduu mabaanida afartaa ka tago, qowl ahlu sunna leeyahay baa wuxuu tilmaamayaa haddii aan dafiraad iyo wax la midii la socon ku gaaloobi maayo. Haddaba masaladaasaa dad badani ku dagtoomeen, dadaan aad u tadqiiqin caqiidada oo ahlulbidaca ayaa ku dagtoomay. Dadka qaarna way u dhuumatay aan ahlulbidac ahayn, oo waxay moodeen iskhilaafkaasi inuu ku duldhisan yahay camalkii, camalku iimaanka ma ka mid yahay mise kama mid aha. Markaasay waxay yidhaahdeen qowlka odhanaya mabaanida afartaa qofka ka tagaa ma gaaloobayo waa qowlkii murji'ada yidhaahdeen. Masaladan waxay ahayd inaan halkan lagu sheegin ee kutubta dambe lagu dhigo, laakiin bal waan eegi doonaa sheegitaanka halkan lagu sheegaa inay munaasib tahay, sababta oo ah waa masale daqiiqa oo murji'adu ma aaminsanaayeen camalku ina camal aljawaarixu inaanu iimaanka ka mid ahayn, sidaa may aaminsanayn. Qofkii marka yidhaahdaa isagoo aaminsan iimaanku qowl iyo camal inuu yahay, camaljawaarixiguna iimaanka ka mid yahay, yidhaahda mabaanida afartaa cid ku gaalaysiin maayo, qofka ka taga mujaradu tarki ku gaalaysiin maayo, qofka sidaa yidhaahdaa ma qowlkii murji'adu waafaqay mise ma waafaqin? Ajiibu, ha ajiibu. Horta ma fahanteen ixtiraadka? Ma fahanteen? Ku celi. Axsantu, ila socda waaye, ha iga hadhina. Waxaynu tilmaamnay camalku inuu iimaanka ka mid yahay, soo sidaa maaha? Ayib, iimaankii waxaynu sheegnay inuu shucab yahay iyo qaybo, soo sidaa maaha? Shucabkii waxaynu tilmaamnay inay kala awood badan yihiin.
Soo waadix maaha? Waxaynu tilmaamnay haddaba halkan hamarada arrinkaa ka dhalanaysa oo masale daqiiq ah. Ahlu sunnuhu waxay isku khilaafeen taariku lmabaani, ama si kale haddaynu dhigno, taariku bacdi shucab, shucabka qayb ka mida qofka ka taga, ma iimaankii wax ka miduu ka tegey, soo maaha? Ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Marka haddaynu camalka shucabka marka la eegana, shucabka waxa ugu marka laga yimaado shahaadateynka waxa ugu awood badan mabaanida afarta ee salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, tiirarka islaamka. Waadix soo maaha? Ahlu sunnihi baa waxay isku khilaafeen haddaba qofkii shahaadada la yimid, shahaadateynka la yimid, mabaanidan afarta ee tiirarka islaamka, waxa weye marka shahaadateynka laga reebo afarta soo hadhay, qofka ka taga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Kadibna aqwaal bay ka leeyihiin. Qolole saddexda kale ku gaaloobi maaya, salaada unbuu ku gaaloobaya hadduu ka tago. Masalada laga hadlayaana waa taarigii tahaawunka uga tegey ee kii inkiraya isaga iskuma khilaafsana. Ma fahanteen? Haddaba dadka qaarkood oo khawaarijta casrigan joogta ah ayaa ahlu sunnihii qowlkoodii ahaa taariku lmabaani alarbaca laa yakfur ayay waxay yidhaahdeen, hayaay, waa qowlkii murji'ada. Ma fahanteen iminka? Ma fahanteen? Misaan ku celiyaa? Ayib, masalada iskaba ilaawaba, kitaabkana waan ka saaraya insha Allah, sababtoo masale yaro daqiiqa u baahan qofku inuu masaa'isha kale ay ku xidhan tahay oo aada u dabdiyo. Laakiin iminka maadaama ay taalo waysa saaraynaa. Waاkhtilaafu ahli lathari, ahlulaharka iskhilaafka iskhilaafeen fii xukmi taariki bacdi almabaani, mabaanida qaarkood tegitaanka laga tagay xukunka waxa weeye qofka ka tegey, mabniyun wuxuu ku salaysan yahay calaa tafaawuti shucabi aliimaani, shucabuliimaanku inuu kala tagsan yahay oo kala awood badan yahay. Faslun alistithnaau fi liimaan. Alistithnaau soo reebid, fi liimaani iimaanka dhexdiisa ahaaday. Istinaa waa alqowlu in shaa Allah iyo wixii la midka ah, inaad tidhahdo in shaa Allah. Waclam ogow annahu sha'niya yajuusu inuu bannaan yahay alistithnaau soo reebitaan oo in shaa Allahu la yidhaahda iyo wixii la midka ah fi liimaani iimaanka dhexdiisa. Aan ku mihaaleeye, waa ka qowli axadinaa midkan weedhiisa, ana mu'minun in shaa Allahu uu sidaa yidhaahdo, ana mu'minun in shaa Allah iyo wanaxwihi uu yidhaahdo. Idaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo, anta mu'minun, ay anta mu'minun, ma mu'min baa tahay? Oo masalada aynu yaro faahfaahinne. Masaladu sideedaba waxa weeye waa masalo lagu radinayo ahlulbidaca. Ahlulbidaci yidhi iimaanku waa shay waaxida. Shay waaxida marka hadduu kuu sugnaaday, istinaagu waa xaaraanba inaad tidhaahdo. Haddii lagu yidhahdo ma mu'min baa tahay, ma haddaad tidhaahdo in shaa Allah, iimaankaagii rabbigaabaad ka shakiday. Qoladaasaa lagu radinayaa. Marka Ahlu Sunna waxay qabaan inuu bannaan yahay in la yidhaahdo maxay? In sha Allah. Ibnu Mascuud baa nin u yimid. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi Mascuud isagoo ag joogaa, ana mu'minun, mu'min baan ahay. Ninkii baa sidaa yidhi, ana mu'minun, mu'min baan ahay. Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi, oo ahlu janno markaa ma tahay? Markaasuu arju, waan rajaynaya inay ahlu janno noqdo. Markaasuu haddaba sidaa tan dambeba arju u tiri, to horena maxaad arju u odhan weyday? Ma fahanteen malxadka haddaba imika? Ma fahanteen? Marka in sha Allah qofku waa inuu yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo orma mu'min baa tahay, in sha Allahu waa inuu yidhaahdaa mu'min baan ahay in sha Allah. Waadix soo maaha? Ama arjuu an akuuna mu'minan, waxaan rajaynaya inaan mu'min ahay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ma iimaankiisiibuu qofku ka shakisan yahay? May. Taasaynu fahanno, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano iimaanku wuu qaybsamaa, saddex buu qaybsamaa: aslu liimaani iyo waajibu liimaani iyo kamaalu liimaani. Aslu liimaani iyo waajib liimaan, ama aslu liimaan iyo aliimaan alwaajib iyo kamaalu lwaajib.
Si kalena culimmada qaarkood u dhigaano aslu liimaan iyo alkamaal alwaajib iyo alkamaal almustaxab. Marka iimaanku asal waxaa looga jeedaa inta uu ku guntamay qofku islaamku ku soo galo. Haddii taa laga nafiyo ama uu ka shakiyo, qofkii muslim ban ahaan maayo. Asluliimaan waxaa kaloo laga loo isticmaalaa, waynoo iman doontaaye, mutlaqu liimaani. Mutlaqu liimaani haddaad maqasho iyo asluliimaan haddaad maqasho waa bimacnan, waxaana looga jeedaa guntinta ugu yara ugu hoosaysa ee iimaan ka guntamo ee qofku uu muslim ku noqonayo. Midna waxaa la yidhaahdaa kamaalu lwaajib ama aliimaan alwaajib. Asluliimaankii maahe, waa ta uu qofku kaga baxayo min ahli lwaciid inuu noqdo, una baxayo waxa weeye maxay tahay min ahli lwacdi, oo haddii uu ka tagana min ahlilwaciidi buu noqonayaa ama laga nafiyo. Haddii uu dhammaystirana wuxuu noqonayaa ka saddexaadoo min ahli lwacdi, kuwii wax loo yaboohay. Marka nebigu leeyahy sala allahu alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, ama almu'minu laa yakdib, mu'min been ma sheego xilliga uu zinaysanayo. Qof zinaystaa ma zinaysto waqti uu zinaysanayo isagoo mu'min ah. Ma waa gaal baa la leeyahay qofka zinaystaa? Ma gaal baa la odhanaya qofka been sheegaa? Ma gaal baa la odhanaya? Haddaa sawtan iimaankii loo diiday, iimaanka loo diiday kii asalka ahaa ma aha, waa kamaalkii, waa kamaalulwaajibkii ama iimaanulwaajibkii, oo bimacnaa qofka laga nafiyaa bimacnaa ahlulwaciid buu noqonayaa, naar baa loogu goodiyey. Ma fahanteen? Ka saddexaadna waa kamaalulmustaxab. Bimacnaa haddaynu si kale u dhigno, kii la yimid asluliimaanka, islaamkii soo galay, haddii uu waajibaadkii la yimaado, muxaramaadkiina ka dheeraado, xasala lahu aliimaan alwaajib. Hadduu bacda dalika sunankii iyo ikhaaru nawaafil iyo mustaxabaadkii u badsadana, wuxuu noqonayaa maxay? Ataa biliimaan almustaxab. Ma fahanteen? Haddaba istinahani xagguu ku dhacaya? Istinahan uu leeyahay ana mu'minun in shaa Allah, waxa uu ka istisnoonayaa ma aha asluliimaankii. Asluliimaanku lagama istinoodo. Walihaada ba culimmada qaarkood haddii la yidhaahdo amu'minun anta, wuxuu odhan jiray aamantu billaahi wa bimalaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi walyowmi alaakhir. Bimacnaa wuxuu leeyahay asluliimaankii anigu mu'min baan ku ahay, laakiin waxaan laga istinoonayaa waxa weeye, matnigana waynu ku sheegnay, waa laba qodob. Kow, khawfa taskiya, oo qofkii waxa weeye inuu maasto yidhahdo an mu'min baan ahay, mu'min baan ahay, yacni taskiyadii la doonayay inuu naftiisa tahiriyo, waxa weeye taskiyadii is-ammaanidii la diidayey, falaa tuzakuu anfusakum, khawftaa laga baqayo qofku inuu noqdo qof is-ammaanaya, malxadkaa waa looga tegey, waa loo istinoonaya. Oo qofku inuu ana mu'min iska yidhaahdo ayaa la diiday, ayaa waxa weeyaan ayaan habboonayn. Malxad kalena wuu ku jiraayo, waxa weeye in laga baqayo sharaa'idii iimaankii qofkan inuu dhammaystirtay. Oo adigu ila waxaynu nidhi iimaanka waajibka ahi waa inaad waajibaadkii la timid, muxaramaadkiina ka dheeraatay. Waa qof, waa qof, waa kuma qofka odhanaya anigu waajib oo dhan waan la imid, muxaram oo dhanna waan ka tegey? Qof idinkeeda ka mid ma odhan karaa? Ha, qof ku dhiranaya ma jiraa? Idan maadaama taa qofkii aanu garanayn uu ka baqayo, ayuu idana wuxuu leeyahay in sha Allah. Waad odhan kartaa anigu in sha Allah wixii muxaramaad ahaana waan ka dheeraaday, wixii waajibaadna waan la imid, in sha Allah waad odhan karaysaa. Ama wixii muxaramaadana waan ka dheeraanaya, waajibkana waan la imanaya in sha Allah. Marka labadaa malxad baa laga tilmaamaya. Masaladu ma yaro iftiintay? Alxamdu lilah. Waclam, ogow buu yidhi, annahu shaniya yajuusu inuu bannaanya alistinaau fi liimaani in sha Allahu in la yidhaahdo iimaanka dhexdiisa, ka qowli axadinaa, mid anaga naga mida weedha uu yidhaahdo weeye, ana mu'minun in sha Allah uu yidhaahdo, iyo wanaxwihi, idaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo anta mu'minun, ay anta mu'minun, ma mu'min baa tahay? Maxaa sidaa loo leeyahay markaa? Biictibaari alkhawfi, tixgelin la tixgelinayo, baqdin laga baqayo, min cadami istikmaali sharaa'id aliimaani, iimaanka sharaa'idiisii dhammaystiran la dhammaystiray inaanu dhammaystirnayn, yacni baqdin laga baqayo inaan la dhammaystirin sharaa'idii iimaanka oo ah inaad waajibaadkiina la timid, muxaramaadkiina ka dheeraatay. Biictibaari alkhawfi, tixgelin la tixgelinayo, Min cadami istikmaali biictibaari alkhawfi, tixgelin la tixgelinayo baqdin laga baqayo, min cadami istikmaali sharaa'id aliimaani, iimaanka shuruudihiisii inaanay dhammaystirnayn, iyo wa min taskiyati nafsi, tixgelin la tixgelinayo baqdin laga baqayo min taskiyati nafsi, inuu qofkiis ammaanay. Wa huwa arrinkani calaa naxwi maa jaa'a buu ku dul dhisan yahay wixii ka yimid can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku yidhi: innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akhsha'kum lilaah, ka Ilaahay idinku baqdin badan. Hadda rasuulku sal alla ly slam sidaasuu ahaa, haddana wuxuu ina barayaa min baabi iyaaka acni wayasmaci ya jaara, inaadan iskala iman mahma uutiita min cilmin wa tuqan wa khawfin, inaadan iska odhan dad yahow dadka anigaa ugu cabsi badan. Qofkiisu ammaanaya, waxaana laga yaaba xaqada inaan sidaa ahayn. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo ahaa sida akhshaana lilaahi ahaa ayaa haddana wuxuu leey: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa buu leeyay. La arju oo la arju waxay la macno tahay in shaa Allah bay la macno tahay. La arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum, kaydinku baqdinta badan, lilaahi. Akhrajahu shaykhaani baa xadiiskan soo saaray min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Wannaasu dadku dhe mutafaawituuna, way ku kala tegsan yihiin, fi liimaani, xagga iimaanka, calaa qadri taacatihim, inta ay leeg tahay daacadeeda, daacadoodu Ilaahay ay adeecayaan, iyo wa cisyaanihim, inta Ilaahay caasinayaan. Walaysuu, may ahaanin, calaa darajatin waaxida, darajo keliya kuma sugnaanin. Fa minhum, dadka waxaa ka mida muslimiinta, assaabiqu bilkhayraati, mid khayraadka u degdegay. Wa minhum waxaa ka mida almuqtasidu, mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mida aldaalimu linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Kama qaala rabu subxaanah, sida Allaba uu yidhi: uma intaa kadib awrasna alkitaaba, waanu dhexalsiinay kitaabkii, aladiina kuwii istafayna, aanu dooranay, min cibaadina, addoommadayada ka mida. Fa minhum waxaa ka mida addoommadayada daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, mid u degdegay bilkhayraati biidni illaah, idanka Ilaahay. Dalika arrinkaasina huwa alfadlu lkabiiru, fadligii weynaa weeye. Ka bedelo jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaanshaha, ama jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaanshaha, yadkhuluunahaa, way gelayaan jannooyinka. Yuxallowna, waa loo xidhayaa, fiihaa, jannada gudahooda, min asaawira. Waxa weeye asaawirtu waxa weeye waa dahabkan ay dumarku gacmaha gashadaan, shuuliyada cafwan. Yuxallowna, waa loo xidhayaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, shuuliyo oo min dahabin, dahaba baa loo xidhayaa, walu'lu'a, waxaa kaloo loo xidhayaa lulu, ama waxaad tidhaahdaa min dahabin walu'lu'a, dahab iyo luul ka ahaaday. Walibaasuhum, dharkooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda, xariirun, xariir weeye. Wa qaaluu, waxay odhaneen: alxamdu lilah, mahadi oo dhani Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, adhaba, tagsiiyey, cannaa, xaggayaga, alxasana, murugadii. Ina rabbanaa, Rabbigayo, lagafuurun, waa dembi dhaafe, dembi dhaafistiisu ay fara badan tahay, shakuurun, waxa weeyaan shukrinaq iyo in loo shukri naqa ay badan tahay. Marka aayaddani waxay tilmaamtay ama masaladu ay ku saabsan tahay dadku aslul iimaankii markuu u sugnaaday intaa kadib darajaad bay ku kala sugan yihiin xagga iimaanka iyo tafaawut, oo shay keliya ma aha. Oo sida mubtadicada murji'adu ay yidhaahdaan maaha arrinku, ay yidhaahdaan iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaan. Oo qowlkooda wuxuu odhanayaa faajirka ugu faajirsan muslimiinta iyo malaku Jibriil iimaankiisu waa shay waaxida. Mar haddii iimaanku qalbiga u gala waa shay waaxida. Marka waa qowl baatil oo dalaala weeye. Way kala tegsan yihiin, daraja waaxidana kuma sugnaa. Waxay ka kala imanaysaa tafaawudkuna wuxuu ka kala imanayaa macaasida intay la yimaadaan iyo waxa weeye daacada intay la yimaadaan. Oo muslimka muslim kale ka daaco badani waxa weeye wuu ka iimaan badan yahay. Waalfaasiqu almilliyu, haddaba faasiqii milliga, ma haddaad ogaata inay kala darajo badan yihiin.
Kii haddaba faasiqa ahaa ee muslimka ahaa ee dunuubta la imanayay, ha ku degdegin sida khawaarijta oo ha odhanin waxa weeyaan wuu gaaloobay, ha odhan. Waalfaasiqu sida murji'adana ha odhan waa kaamiluliimaan. Soo horumayna soo arag, caqiidadani waa wasat bayna ahli lfiraq, sida islaamkuba uu yahay wasatun bayna aladyaan, wakadalika jacalnaakum ummatan eesh wasatan. Marka khawaarijtuna qofkii dunuubtii dembigii uu ku dhacay isagoo muslima kabiire uu la yimid ayay islaamka kaga saaraan. Murji'aduna dembi kastoo uu la yimaado waxay leeyihiin iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaan. Jibriil iyo faasiqa ka ugu faasiqsan dadku waa isku iimaan. Labadaa haddaba saad uga cararto. Waalfaasiqu lmiliyu, faasiqii milada loo tiiriyey. Soo fisqiga maynaan soo arag inuu qaybsamo? Muxuu qaybsamaa? Faasiq eesh akbar ah oo gaal ah iyo faasiq maxay ah? Muslim ah. Haddaba faasiqan muslimka ah miladii buu ku jiraa, saa daraaddeed baa wax loo tiiriyey milada. Waalfaasiqu lmiliyu, faasiqii milada loo tiiriyey, laa yuslabu, laga jiidi maayo, minhu xaggiisaoo loo diidi maayo, mutlaqu liimaani, iimaankii mutlaqa ahaa, bimacnaa iimaankii asalka ahaa loo diidi maayo oo la odhan maayo gaal baa tahay, macaasidan aad la timid baad ku gaalowday la odhan maayo. Laa yuslabu, laga jiidi maayo, minhu xaggiisa mutlaquliimaani, iimaankii asaluliimaankii loo diidi maayo. Walaa yuhbatu lahu, loona sugi maayo, aliimaanu lmutlaqu, iimaankii dhammayska tiraa. Marka mutlaquliimaan iyo iimaan mutlaq maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya mutlaquliimaan iyo aliimaan mutlaq? Maxaa udhexeeya? Mutlaquliimaan waa asluliimaankii, soo maaha? Aliimaan lmutlaqna waa kii saddexdaba dhammaystirtay ee asluliimaankii iyo waxa weeye waajibkii iyo mustaxabkii baa la yimid, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u sugnaaday aliimaan lmutlaq. Taasay u fahantaan, baaraka Allah fiikum. Alfaadda sharcigu waxay leedahay darajooyin kala sarreeya. Iminka almuslimu, maxaa nabigu yiri alayh salatu wasalaam? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, soo maaha? Qofka dadka caaya muslim maaha miya? Ha, waa muslim, soo maaha? Laakiin waxa weeye kaa dadka caayaya mutlaqulislaamkii baa u sugnaaday oo islaam buu ku jira, lakiin waa faasiq. Kii dadka ka tegayna waxaa u sugnaanaya maxay? Alislaam almutlaq. Marka waxaa la leeyahay alislaam almutlaq qofkii laga helo islaamnimo dhammaystiran dadka ma aflagaadeeyo. Waar ma fahanteen iminka? Marka sideedaba waxaa la odhanayaa tusaale ahaan lasta biinsaan, hebelow, adigu dad ma tihidba. Ma been ba? Qof aad u liitaad aragtay, adigu dadba ma tihidba, miyaad been sheegtay? Waxaad u jeedaa insaan dhammaystiran ma tihid, waxbaa kaa siiya weeye. Soo waadix maaha? Marka mutlaquliimaan haddaad maqasho, macnaa faasiqii mutlaquliimaan baa loo sugayaa. Iimaan waad leedahay, laakiin waxbaa kaa siiya weeye macnaheedu. Aliimaanulmutlaquna waxa weeye qofkani waa qof toosan weeye, iimaankiisu uu dhammaystiranyay. Waad fahanteen, soo maaha? Marka murji'adu qofkii dembiilaha ah ee khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo zinadaba ku dhacayay, murji'adu waxay leeyihiin waxay u sugayaan mutlaquliimaan, khawaarijtuna waxay u diidayaan ee mutlaquliimaankii. Marka labadooda qowlba waa baatil. Qowlka ahlusunnuna waxa weeye mutlaquliimaanna waa loo sugaya, iimaan mutlaqna loo sugi maayo. Warku sooma caddaa? Waalfaasiqu lmiliyu, faasiqa milada loo tiiriyey, laa yuslabu minhu, loo diidi maayo, mutlaquliimaani, iimaankii sii daysnaa, yacnii wixii iimaan ku dhici jiray ee ugu yaraa loo diidi maayo. Walaa yuhbatu lahu liimaanu lmutlaqu, iimaan dhammaystiranna loo sugi maayo. Bal yuqaalu, waxaa la odhanayaa mu'minun naaqisuliimaani, ay huwa isagu mu'minun mu'min weeye, mu'minkaasoo naaqisuliimaani, iimaankiis uu hooseeyo oo uu nusqaan leeyahay. Aw ama waxaa la odhanayaa mu'minun mu'min weeye biiimaanihi, iimaankiisan u sugnaaday asalkaa, faasiqun faasiqna weeye bicisyaanihi, cisyaanka oo alle caasiyey daraaddii. Iimaankii mar haddaynu soo aragnay, ayuha alikhwa, waxaynu gudagelaynaa arkaanu iimaankii. Arkaanu iimaankii ayaynu gudagelaynaa. Risaaladanina badankeedu waxay ku dhisan tahay Arkaanuliimaanka sharaxaadiisa ayay ku dhisantay. Waynu ognay xadiisu Jibriil wuxuu asal u yahay, culammadana ka soo naqlinay, wuxuu asal u yahay diintii o dhan buu asal u yahay, gaar ahaan ictiqaadku asal u yahay. Markaynu iimaankii soo tacriifinay, arkaantii iimaankaynu bilaabayna. Faslun arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisa. Waclam, ogow, ana aliimaana, iimaanka, lahu waxa u sugnaaday arkaanu, arkaantaasoo sittatun, lixa. Wahiya lixdaasi: aliimaanu billaahi, alle la rumeeyo weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi la rumeeyo, wa rusulihi la rumeeyo, walyowmi alaakhiri la rumeeyo, waliimaani, iyo in la rumeeyo, bilqadari, qadarka, khayrihi kiisa khayr kale, wa sharihi kiisa shar kale. Kama qaala rabbunaa, rabbigeen sidii uu yidhiba: laysa albiru, samafal ma ahanin, an tuwalluu wujuuhakum, ay tawliyatu wujuuhikum, wejiyadiinna leexinta aad u jeedinaysaan, qibala almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, waalmaqribi, iyo xagga qoraxu dhaca. Walaakin ha yeeshee albiru, bir samafal, man aamana, kii rumeeyey weeye, bilaahi, alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumeeyey, walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, walkitaabi, kitaabka rumeeyey, walnabiyiina, nebiyadana rumeeyey. Halkaa imsaa lagu sheegay? Imsaa lagu sheegay arkaantii iimaanka yaa naas? Imsaa lagu sheegay? Billaahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, shan baa lagu sheegay. Wa qaala Allahu caza wajal, alle wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helo, aaminuu, rumeeya, billaahi alleh, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waa jinsi rasuule, rusushay o dhan baa loo jeedaa, walkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, nazala, uu dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, walkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, anzala, uu soo dejiyey alle, min qablu, Muxamed ka hor ama Qur'aanka ka hor. Wamankii haddaba yakfur, gaalooba, bilaahi, alle ka gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ka gaalooba, wa rusulihi, rusushiisa, wa kutubihi, kutubtiisa ka gaalooba, wa rusulihi, rusushiisa ka gaalooba, walyowmi alaakhiri ka gaalooba, faqad dhab ahaanee dalla, waa lumay, dalaalan, lumitaanoo, mubiinan, cad. Halkaana imsaa lagu sheegay? Shan un baa lagu sheegay. Wa qaala Allahu tacaala, alle wuxu uhi: innaa annagu kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar isagoo ku dul dhisan ayaanu rumaynay. Yacnii waanu ogeyn shay kastaaba, waanu qoray, waanu abuuray, waanu doonnay sida aynu u dhaco. Marka arkaantii qadarka halkaa ku jirta. Calaa kulli xaal, arkaanta iimaanku inay lixdaa tahay aayaadkaasina way sheegeen, waana ijmaac. Waxa keliya aynu ama waxaynu dib dhigan doonaa qadarka insha Allahu tacaala, qadarka ayaynu dib dhigan doonaa. Faslun alqowlu weer fi liimaani billaah. Arkaantii lixdayd baynu rukni rukni isu dul taagaynaa. Alqowlu weer laga yidhaahdo fi liimaani billaah, alla rumayntii. Waclam, ogow, ana aliimaana billaah, rumaynta Ilaahay la rumaynayaa, yatadamanu, wuxuu koobsanaya, arbacata umuur, afar arrimood. Inaad la socotaa markaad maqasho aliimaanu billaahi. Waxaa dadka iskaga khaldamaa iimaanka ka tacriif iyo aliimaanu billah. Waxaan xusuustaa beri aan muxaadaro Hargeysa ka galayo, markaasaan waxaan ka hadlayay markaa arkaanta wax ka mid aan sharaxayay. Marka aliimaanu billahi baan markaa sharaxay. Markaasaan waxaan iimaanu billah waxa weeye afar arrimood, afartii baan si guud u sheegay. Mid iska tulaabilcilmi, tulaabilcilmigan aafaysan ee waxaanay garanayn isku laala, wuxuu yidhi: hayaa iimaanka tacriifkiisii buu khalday. Marka iimaankii ka iimaan mutacalaqaadkiisa intaan la eegin, iimaan la tacriifinaya waxa iska dhex galay. Aliimaanu billaahi macnihiisu muxuu yahay? Goormaa lagu odhan karayaa Ilaahay baad rumaysay? Soo waadix maaha? Ayib, alawalu, afarta ka hore, an tu'mina, waa inaad rumayso, biwujuud illaahi tacaala, Ilaahay jiritaankiisa waa inaad rumaysaa. Ilaahay jiritaankiisa waa inaad rumaysaa, inuu joogo oo uu jiro waa inaad rumaysaa. Haddaba walam yunkir, ma inkirin, wujuud allaahi, Ilaahay jiritaankiisa, ilaa shirdimatun, koox yaroo, min almulxidiina, mulxidiinta ka mida, canaadan, madaxadayg, iyo wajuxuudan, dafiraad, kuwaasunbaa inkiray. Sidaa daraaddeed wax in badan laysku mashquuliya mabahaba. Waa shirdima, asbaab fara badan ay keentay inay Ilaahay dafiraan, caqligooduna aanu shaqaynaynin. Yani caqligii xitaa caadiga ahaa ayay ka shaqaysiin kari waayeen, waayo caqligu wuxuu kugu fardinayaa haddaad si fiican u fakarto inaad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala. Walihaada ayaa waxaa la sheegaa alimaam Abu Xaniifa wuxuu la kulmay qolo allakoodiina oo waxa weeyaan mulxidiina.
Oo leh adduunyadan isku qoofalan sideedaba ilaah ma jiree, dabiicada sidaas iyadoo ah unbaa la helayo, wakhti marka la joogo way isbeddeshaayo, dad unbaa yimaado oo qaar kalaa daba maro, qaar baa dhinto oo qaar noocaasa. Markaasuu saas ahaa. Markaasuu xoogaa fakeray. Markaas, maxaad ku fakeraysaa? Markaasuu, waxaan ku fakerayaa doon intay isa soo rartay, iska soo socotay, aan cidina wadin, oo halkan timid oo alaabtii iska dejisay. Markaas waxaase suuragalba ma ahaba. Hadday doontii suuragal ka noqon weyday inaanay dooni iswadi karin, bal ka warrama arladan, samawaadkan iyo arladan iyo qoraxdan iyo xidigahan iyo badahan, waxaanaan marnaba isjiidhaynee waddo kala haystaa ayaa sidaa iska noqday. Dabadeed waxaa la yidhahdaa wixii way ka soo noqdeen. Marka inta badan dadka noocaas waa wax kooban, wakti walbana waa la heli jiray, laakiin zamankan waxa buunbuuniyey waxay heleen waxa weeyaan iclaan iyo cid dabada ka riixayso ujeedooyin kale iyo waxyo la mida. Walidaalika ma aha wax in badan laysku shuqliya ma ahaba. Kama qaala subxaanahu, sida Alla buu yidhi: wajaxaduu, way dafireen, biha, aayaadkii, wastayqanathaa, way yaqiinsatay, anfusuhum, nafahooda yaqiinsaday, dulman, dulmi bay sidaa u yeeleen, iyo wa culuwan, isa sarraysiin. Fandur ee kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta cidhib dambeedkoodu. Waqad dhab ahaanee dalla, waa tusay, calaa wujuudi illaahi, Ilaahay jiritaankiisa, asharcu saxiixu, sharcii saxiixa baa tusay, sharcigii kitaabkii sunnadii saxiixaha baa tusay. Waalcaqlu sariixi, caqligii sariixa ahaa ee aan isyeelyeelaynin ayaa sugaya. Waalxisu lmashhuudu, xiskii la arkayey ayaa isaguna tusay. Marnaba suuragal ma aha. Walihaada dadkan atibada ee aad cilmiga ibka u bartay ee Ilaahay hanuunka la doonay waxay ku islaamaan markay arkaan waxan ay ku dhex jiraan ee aan marnaba isku dhex daadanaynin. Qalfoofa imika inaga sare, xagga sare qalfoo waxa weeye waa boardingkii weeye, waa dushii sare. Hoosteenna mashiinno daqiiq ah oo qofka aqoon u yeeshee bartaa uu taxayurayo oo siday u shaqaynayaan aanay isugu dhacayn, isaga hor imanaynin, waxa weeye aayad baa ku sugan. Marka shaygan maxsuuska ah ayaa isaguna ku tusaya. Waalfitratu saliima, fitradii aan la doorin ee aan wax lagu shuban ee aan formaat lagu samaynin ayaa iyaduna tusaysa. Marka aad iyo aad igumaynaan tiigaalin masalada, oo masala iska waadixa. Athaani, ka labaad ee arrinka labaadi, an tu'mina, waa inaad rumayso, bitafarud illaahi tacaala, Ilaahay inuu la gaar noqday, birububiyati, rabbinimo inuu la gaar noqday. Wa macna rububiyati, rububiyada macnaheedu waxa weeye kownullaahi tacaala, ahaanshiyaha Alla uu yahay, huwa Alle asayid almaalika almutasarifa, sayidka su'dadka uu dhammaystirmay ee keligii waxa weeyaan sayidka ah ama su'dadka dhammayska tiran kuu sugnaaday, almaalika, mulkiga dhammayska tiran uu u sugnaaday, almutasarifa ahaaday ka ku maamula waxa weeye tasarufka dhammayska tiran cidda maamushay ah, alladii Allahaasoo rabbaa rabbeeyey jamiica alcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbiga u ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Kullu maa siwa Allah fahuwa caalam. Cid kastoo Alle ka soo haray waa caalam, laakiin waa caalamo fara badan. 18,000 oo caalam baa jira baa culimada qaarkood ay tilmaamay, sida Ibnu Jariir Atabari. Innagu 18,000-kaa bay mid ka mid aynu nahay haddaynu nahay insaanka, insaan haddaynu nahay caalam keliya. Idan waa kii sayidka ahaa ee maaliga ahaa ee lahaa ee ku tasarufayay ee maamulayay. Wa madaaru rububiyati, rabbinimada, rububiyada madaarkee ay ku dul wareegaysaa, calaa thalaathati umuurin, saddex arrin bay ku dul wareegaysaa: alkhalqu waalmulku waalamru. Khalqiga isagaa leh iyo abuurka Alleh, mulkiga iyo lahaanshahana isagaa leh, amarka iyo arrinkana isagaa leh, ama amriga kowniga ha noqdo ama amarka sharciga ha noqdee. Idan rabbinimadaa inaad Ilaahay u qirto waa qodobkii afartii qodob mid ka mid ah oo adduunyadan iyo waxa ku dhex jira iyo samawaadka iyo waxa ku dhex jira Iyo badaha iyo waxa ku dhex jiraa cidda abuurtay ee leh ee maamusha inay Allah tahay subxaana wa tacala. Cid la maamushaa ma jirto. Weli lama maamulo, rasuulna lama maamulo, malagna lama maamulo. Waclam, ogow, ana jamiica bani aadama, ilmo Nebi Aadan dhammaantood, muqiruuna, way qirayaan, biljumlati, si duuduub ah, birububiyati illaahi tacaala, Ilaahay rabbinimadiisa, wa biannahu alle alkhaaliqu inuu yahay, kii wax abuurayey, waalmaaliku kii lahaa inuu yahay, waalmudabbiru kii maamulayay inuu yahay. Xataa mushrikiin carab, xitaa gaaladii Carabeed ee nebiga ka hor yimid sala allahu calayh wasalam ee dagaalladu ay dhex mareen, rubuubiyada way qirayeen. Intabihu, rubuubiyada way qirayeen, in Rabbi jiro way garanayeen. Marnaba may odhan waxaana abuuray sanamyadan ay caabudayaan baana abuuray, may odhan. Marnaba may odhan sanamadan baana irsaaqa. Ee waxay lahaayeen Ilaahay baana irsaaqa, Ilaahay baana abuurtay. Oo hadda xaggay dhibaatadu ka taagnayd, xaggay ka taagnayd, waa inoo iman doontaa. Kama qaala, nacam, kama akhbara bihi, sida uu ka warramayba ku warramayba alrabu alle subxaanahu xuma ka nasanhaaye, fii gayri ma aayatin, aayad, aayad hayrkeed, aayad wax ka badan, ka qowlihi tacaala, sidii allaba uu yidhi: walain sa'altahum, haddii aad weydiiso gaalada Quraysheed, man khalaqa asamaawaati waalarda, arlada yaa abuuray, samaawaadka iyo cidharka yaa abuuray, haddaad sidaa weydiiso, layaquulanna, yidhaahdeen oo yidhaahdeen oo misena yidhaahdeen, Allaahu, Allah abuuray. Idan soomay qirin? Waxay qirayaan rubuubinimadii bay qirayaan, waa khalqigii, khalqiga Ilaahayba abuuray. Waayahay, mulkigiina mee? Qul, waxaad tidhahdaa, liman ilardu, arlada yaa leh, waman, cid yaa leh, fiihaa, arlada ku dhex sugan, bal taana weydii, in kuntum taclamuun, war haddaad wax garanaysaan, arlada yaa leh, cidda ku dhex suganna yaa leh? Sayaquuluuna, waa kuu jawaabayaan oo waxay odhanayaan, lilaah, Ilaahay baa leh. Qul, waxaad ku tidhahdaa, afalaa tadakkaruun, war miyaydaan waan toobaynin? Haddaad Ilaahay u qiraysaan, maxaad haddaba cibaadadiisii aad u siinaysaan cidaan intaa lahayn oo aan idin abuurin oo aan arlada lahayn? Walam yunkir, ma inkirin, bacda mabaani rububiya, bacda macaani rububiya, rabbinimada macaanideeda bar ka mida, ilaa bacdu awaa'ifi, dawaa'ifta qaarkood, alqaliilati, oo yar mooyaane ma inkirin, sida majuusta. Majuusta de waxay sugaan laba khaaliq, khaaliqu nuur iyo khaaliqu aldulma, ama khaaliqu alkhayri iyo khaaliqu shar. Waqad dalla, waa tusay, calaa rububiyati rabbi subxaanahu wa tacaala, Allah inuu rabbi yahay, asharcu saxiixu, iyo walcaqlu sariixu, iyo walxisu lmashhuudu, iyo walfitratu saliima. Intaasba way tuseen. Waclam, haddaba ogow, ana tawxiid arububiyati, towxiidka rabbinimadu, keliyeelidda rabbinimada, rububiyada aad Ilaahay u keli yeeshaa, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa, towxiid aluluuhiyati, ilaahiyadana inaad Ilaahay u gaar yeesho. Waa masale muhimee, dhegaysta. Inaad rabbinimo si dhaba u sugtaa waxay kugu khasbaysaa, haddaadan bilaa caqli ahayn, waxay keensanaysaayoo kugu khasbaysaa in aad cibaadadana Ilaahay u gaar yeesho. Walnadrib lidalika maala, walilaahi almathalu laclaa. Ka waran haddii aad qof addoona aad leedahay, adaa masruufa, adaa wuxuu u baahan yahay siiya, adaa meel dejiyey, adaa wax walba u qabta, haddana dad kale ayuu u xamaalaayoo u shaqeeyaa oo iska dhaadhiciyaa. Ma caqli xumay ku tahay mise caqli bay ku tahay? Ajiibu. Bal ka waran xaaskaagii, misaal kale, aad masruufka siinaysay ee aad guriga dejisay ee aad wax walba u qabanaysay, hadday nin kale la wadda, ka waran?
Ajiibu, ma caqli xumaa mise waa caqli? Waa caqli. Walilaahi almathalu laclaa. Haddaad tidhi Ilaahay baa i abuuray, haddaad tidhi Ilaahay baa ileh, haddaad tidhi Ilaahay baa i maamula, sidee bay suuragal ku tahay cibaadadii uu lahaa inaad cid kala siiso? Waa taa awow hebelow waxaa iyo waxaa isii. Meen caqli xumo ahayn ma tahay mise maaha? Ajiibu, si nool u jawaaba. Ayib, walihaada baa Qur-aanku sidaa kufaartii Qoraysh ula hadlay oo waxaa lagu laaziminayaa: war waa idin kale, Rabbi baana irsaaqa, Rabbi baana abuuray, siday suuragal ku tahay cibaadadiisi inaad cid kala siisaan? Bal dhegaysta aayaadka Qur-aanka. Waclam, ogow, ana tawxiid arububiyati, rabbinimada kaliyeelideeda Alla loo kala yeelaa, yastalzimu, wuxuu laasimsanaya oo keensanaya tawxiid uluhiyati, ilaahnimadana inaad gaar yeesho. Famankii haddaba aqara, qira, si dhaba u qira, bitafarud illaahi, Alla inuu la gaar yahay, bilkhalqi, abuurka, iyo walmulki, lahaanshaha, iyo watadbiiri, maamulka, lazimahu, waxaa laazim ku noqonaya, an yuqira, inuu qiro, biana aladii kii tafarada, la gaar noqday, bitilka alumuuri, umuurtaa la soo sheegay, khalqiga iyo mulkiga iyo tadbiirka, huwa isagu almustaxaqu, ka mutaystay inuu yahay, lilcibaadati, cibaadada, in waxdahu, keligii, duuna man siwaahu, cid ka soo hadhay sokadii, cid isaga ka soo hadhay sokadii. Yacni cidaan ilaa cidda Allaha aad intaa u qirtay ayaa waxa kugu khasb, qiraalkaasa wuxuu kugu khasbayaa inaad cibaadadana keligii aad u qirto. Walihaada, sidaa daraaddeed baa jaa'a, waxaa ku yimid, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, aayaatun, aayado, cadiidatun, fara badan, oo tulzimu, ku laasiminaysa, mushrikiin alcarab, Carabta mushrikiintoodii ku laasiminaysa, an yuqiruu, inay qiraan, biana aladii kii istaxaqa alcibaadata, cibaadada mutaystay, huwa aladii kii inuu yahay khalaqa alkhalqa, khalqiga abuuray, wamalakahu, mulkiyey, ka qowlihi tacaala, Alla uu yidhiba: Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarshi wasakhara ashamsa walqamara kullu yajri liajalin musama yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وقوله: الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Aayadda dambe baa asraxa aayadda hore ee dheer, iyada lafteedu dimnan bay waxa weeyaan u tilmaamaysaa, oo ashyaada ay arkayaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u sheegayaa cidda samaysay samadoo kor loo qaaday, arlada oo la fidiyey, buuraha lagu dhidbay iyo waxyaabaha la midka ah. Marka looga warramay ayaa waxaa loogu soo gebagabeeyey: ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Duul fakaraya oo caqli leh waxaa ugu sugan calaamado. Laakiin aayadda kale ayaa maqsuudka aynu xagga hore u keennay ku cad, oo Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha, Alle, faaliqu lxabbi, ka kala dhambaliya xubuubta, yani midhahan dalaga ee bariiska iyo galleyda iyo waxyaabaha la midkaa, wannawa, iyo laftimireedka ka kala dhambala ee dalag ka soo saara Alla weeye. Yukhriju alxaya, mid nool buu soo saaraa, min almayiti, mid dhintay buu mid nool ka soo saaraa. Wa mukhriju lmayiti, mid dhintayna wuu soo saaraa, min alxayi, mid nool buu ka soo saaraa. Waa rububiyadii, waa wixii rububinimadu keensanaysay ee abuurka iyo dilitaanka iyo risiqaba ahaa. Markaas Alle wuxuu yidhi: daalikum Allah, ka sidaa samaynaya ee abuurka iyo risiqa samaynaya, Allaahu weeye, almacbuudu, ka la caabudo weeye keligii. Ee fa annaa tu'fakuun, xaggee baa laydin leexinayaa? Waxay caqli xumada idin haystaa waa maxay? Allaha aad leedihiin ee samaawaadkuu abuuray, arladuu abuuray, iyo waxa weeyaan aayaadka aad arkaysaan ee muuqmuuqday aad qiraysaani, cidda samaysay waa ka cibaadada mutaystay. Wagayri dalika min aayi lkitaabi, iyo taa kayrkeedoo aayadaha Qur-aanka ka mida, allatii taasoo tulzimuhum, ku laasiminaysa, Aliimaana rumayn biluluuhiyati, ilaahnimo alle loo rumeeyo, cibaadada loo gaar yeelo. Wa tubayinu, weliba caddaynaysa, madaa jahlihim wa canaadihim, aqoon la'aantoodu meesha ay gaadhsiisan tahay, aqoon la'aantoodu meesha ay gaadhsiisan tahay iyo madax adeegoodu. Athaaliu, ka saddexaad, ashyaada afarta ah ee ay ka kooban tahay ama uu ka kooban yahay rumaynta Ilaahay aada rumayso. Kii hore waxaynu nidhi an tu'mina biwujuudi illaah, kii labaadna an tu'mina bitafarud illah caza wajal birububiya. Athaalithu an tu'mina, inaad rumayso, bitafarud illaahi, la gaar noqoshada uu la gaar noqday Alleh, biluluuhiyati, ilaahnimo iyo inuu macbuud keligii yahay. Wa macna aluluuhiyati, uluuhiyada macnaheedu, huwa alictiqaadu, waa inaad caqiiday, ictiqaadkii weeye, caqiidayntii weeye, aljaazimu, go'onayd, bianna Allaha, Alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye, waxdahu, keligii, huwa alilaahu, huwa almacbuudu, ka macbuudkaa inuu yahay, alxaqu, ee dhabta ah, almustaxiqu, ee mutaystay, lilcibaadati, cibaado mutaystay, duuna maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay sokadii oo min almacbuudaati, waxyaabo la caabudo ah. Wa xaqiiqatulcibaadati, cibaado xaqiiqadeedna, kamaa taqadama, sidii hormarayba, gaayatu almaxabati, jacayl dhammaystiran, maca gaayati atadalluli waalkhuduuci, lala qabo isduldhig iyo isdullayn meeshii ugu dambaysay. Walaa yakuunu daalika, arrinkaasi, gaayatulmaxabati maca gaayati tadalluli, uma ahaanayo, uma cuntamayo, ilaa lililaahi alwaaxidi, macbuud keliya mooyaane, subxaanahu xuma ka nasanaaye. Wa taxqiiqu daalika, kaa inaad xaqiijisaana, huwa isagu an yasrifa, addoonku inuu leexiyo weeye, jamiica anwaaci alcibaadaati, cibaadaad oo dhan noocyadeeda, lilaahi, alle keliya uu leexiyo, waxdahu, keligii. Wa sarfu shayin, shay leexintii, min daalika, cibaadada ka midina, huwa shirku lakbaru, gaalnimadii wey, wadaaggii iyo gaalnimadii weynaa weeye, almukhriju, saaraysay, min almillati, millada ka saaraysay. Halka waxaynu galay noocii saddexaad, waana nooca muctarakulumamka ah, sida inoo iman doonta. Muctarakulumamku ka weeye meelaha ummadihii lasoo diray iyo rusushii loo soo diray, meelihii dagaalku ka taagnaa ee Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo aakhirkoodii ah uu kula dagaalamay Quraysh iyo mushrikiintii kale Carbeed uu kula dagaalamay. Qodobkan uu ahaa. Qodobkani waa maxay? Waa inaad ictiqaad go'aan caqiidaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii yahay macbuudka cibaado mutaystay, ama maa yutacabadu bihi dheh, ama cibaadadii waa inagii hor usoo kala fasiray. Cidda mutaysatay waa Allah keliya, wuxuuna ku mutaystay liannahu rabb, waa rabbigii ina abuuray, ina lahaa, ina irsaaqayay, keligii baa markaa mutaystay. Ka noocaasi markaa inaad kaa rumaysaa waxay ka mid tahay afarta shay ee Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaad rumaynayso ku tusaya. Marka taana waxaa lagu xaqiijinayaa cibaado kasta inaad Ilaahay u leexiso. Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadku ka mid yahay. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu. Markaad neef qalanayso ead neef shidhaysanayso, magacaad ku gowracaysaa waa magaca Alleh, laakiin ujeeddadaad u gowracaysaa maxay tahay? Haddaad baahi iyo inaad aad cunto u gowracaysaa waa shay mubaaxa. Haddaad inaad fuqaro siiso, aad intaad u gowrac aad qasho, magaca Ilahay ku qasho, fuqaro siinaysana, waa camal saalixa. Laakiin haddaad weli u qalayso, mid qabri ku jira aad u qalayso, ama magaciisa ugu qal ama ku qal maqsuudka ka dhaho ku qalo, fa haadaa huwa shirk wey. Waayo shay Alla lahaa ayaad cid kale la doonatay. Wa minhu ducaa, inama doontaa wacda cibaadadee markaad leedahay yaa Allah, Ilaahu waxisii, waa cibaado.
Ilaah cid aan ahayn markaad wax weydiisanaysana, ama gaalnimay noqotaa, ama mubaax bay noqotaa, ama waxay noqotaa muxaram, ama jaa'is bay noqotaa. Aad inaad fahantaan baa muhima. Baryo, ducadu waa alab, waa alab. Waxbaad dalbanaysaa. Cidda aad wax ka dalbanaysaa hadday Allah tahay, waa cibaado wey, keligii baana mutaystay. Allah cid ka sokaysa oo makhluuqa haddaad wax weydiisanayso, gaalnimo way noqotaa. Kow, gaalnimo way ka baaqsataayoo waxay noqotaa muxaram iyo xaaraan. Muxaram way ka baaqsataayoo mid bannaan bay noqotaa. Hadday sabab tafaasiisheeda gale, waqti bay naga qaadanaysa. Laakiin daabidka markay gaalnimo noqonayso makhluuq in la baryo, daabidkeedu waxa weeye waa in ciddan aad makhluuqeed wax weydiisanaysaa saddex midkood, saddex waa in laga wada helaa. Mid ka mid a haddii laga waayo, gaalnimay noqonaysaa. Saddex waa in laga wada helaa. Saddexdaa mid ka mid a haddii laga waayo, aanu ku sifaysnayn, baryadani ku sifaysnayn, gaalnimay noqonaysaa. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Intaasaa lagugu soo koobay. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, inaad weydiisato mid nool oo kula jooga wuxuu bini aadan awoodo. Inaad weydiisato qof nool oo kula jooga wuxuu bini aadan makhluuq awoodana aad weydiisato. Saddexdaasi hadday ku kulmaan, gaalnimo way ka baaqsatay baryadaadaas. Haddii mid ka mida laga waayo haddaba, gaalnimay noqonaysaa. Qof dhintay baad tidhi, "Awowgay hebelow, waxaa isi ama waxaa iga badbaaday." Waa gaalnimo automatically, waa shirki iyo gaalnimo weeye. Sababtoo ah kaa dhintay hadduu wax tari karayo, geeridu iska badbaadin lahaa. Maalkiisii la qaybsaday ee lagu kala tegey, ooridiisiiyo nin kale waxa weeyaan nin naag u ah ayaan dhacdeen. Idan mar haddaad qof dhintay aad wax weydiisato, weydiiskaas gaalnimuu noqonaya. Qof kaa maqan, wax la arkayo idin xidhiidhinayaana aanay jirin, inaad wax weydiisaa iyadana gaalnimay noqonaysaa. Cabduqaadir Jiilaaniyow baad tidhi, isagu uba dhintayba ka soo mid noolba, mid nool oo aan ku hor joogin, wax idin xidhiidhiyaana aanay jirin, ama telefoon ama waxyaabaha lagu wax idin xidhiidhiyo la arkayana aanay jirin, ilaa intaa istaagto aad u qayshato, waa gaalnimo iyadoo waadix, soo maaha? Ayib, qodobka saddexaad, wax aadama awoodo. Qofkii waabuu nool yahayba, waanu ka hor taagan yahay. Awlaad baad weydiisanaysaa, ma awlaad baa bini aadan awoodaa? Ma awoodo. Idan saddexdaas haddii laga wada helo, gaalnimo way ka baaqsanaysaa. Ha yeeshee waxay markaa dhex oolaysaa inay xaaraan tahay iyo inay kuu bannaanaato. Oo asal ahaan, war dadka muslimiinta ay dhagaha u furaan, asalku bini aadan inaad wax weydiisataa waa xaaraan. Inaad tahdo wax ii dhiib waa xaaraan. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dad baa laga soo reebay asxaabu duruuf ah oo looga markhaati kacay. Innagana waaqiceenna waad aragtaayo, dawarsigiiyo laba qaab laga dhigay. Mid waa la isku ceebaystaa, midna waxaa laga dhigtay wax iska caadiya. Shaxaadku waa dawarsi, ama aynu aqbalno ama aynu diidno, shaxaadku waa dawarsi, laakiin waa la farsameeyey, usluubkiin baa loo yaro macaaneeyey. Marka inuu qofku aad uga, walidaalika nebigu sala allah alay slam dadka rabbigood buu ku xidhi jiray. Cidda wax bixisaa waa Allah, cidda wax diidaana waa Allah. Inan yaroo ay ilmaadeer yihiin oo dhallinyaro ah oo Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu la yidhaahdo ayaa nebigu maalin ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Inan yahow yari, kelmadaan kuu barayaaye la soco.
Kelmadihii maxaa ka mid ahaa? Idaa sa'alta fas'al illaah. Ina yar buu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war haddaad cid wax weydiisanayso alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahan tahayna Ilaahay kaalmo weydiiso. Dadka qaarkood markay bini'aadanka ka soo quustaan bay wataloman iska yara ducaysto. Qodax ku mudday, qodax hadday qodaxi ku muddo, saarmada aad iska saarayso Ilaahay kaalmo weydiiso, waayo waa cibaado, waa sharaf. Laakiin ilma Nebi Aadan haddaad wax weydiisato, iyagaaba ka maahmaahay. Maxay yidhaahdeen? Baryo badan iyo bukaan badan isku naca. Maxaaba kuu geynaya qofku nacaya? Allah baaba ku farxaya inaad wax weydiisato, weliba kanaad wax weydiisanaysaa laysa biyadihi shay. Waxaan Ilaahay kuu qadarin kumaba siin karaba. Idan weligaa naftaada ku beer oo ku ababi inuu Ilaahay qalbigaaga ku xidhnaado oo aad ilmo Nebi Aadan iskuma mashquulinba. Hadday kuu dhiibaanna way ku dhaleecaynayaan. Waclam, ogow haddaba, ana alcibaadaati, cibaadaadku, anwaacun, waa noocyo. Wa min ahamihaa waxaa ka mida taqsiimkii hore cibaadada aynu soo qaybinay, maxaynu ku qaydnay, aynu xoogaa u qaybinay, maxay ahayd? Ardayda wax dhiba baa la yidhi, wax tegey wax darsigii hore ku saabsan haddii la yidhaahdo, ardayga aan si fiican wax u daakirin way dhibtaa. Wainagii nidhi waxa weye watanqasibu alcibaadatu min xaythu alaalatu alatii taqacu minhu, soo maaha? Wainagu nidhi cibaadaat badaniya, cibaadaat qalbiya, cibaadaat, cibaadaat, soo maaha? Taqsiimkani waa min xaythu hiya. Tii horena waxay ahayd min xaythu alaalatu alatii taqacu minhu. Marka cibaadaadku waa la qaybiyaa qaybo kala duwan. Marka qaybtani waxay ku saabsan tahay cibaadada lafteeda, noocyadeeda, magacyada ay kala qaadanayaan. Wa min ahamiha waxaa ka mid ah adducaa, baryadii, walisticaanatu, kaalmo weydiisadkii, walistigaahatu. Istigaasa maxaa la yihahdaa? Istigaasada iyo isticaanadu waa isku midoo labaduba waa talabulcawni, laakiin waxay ku kala duwan yihin. Istigaasa waxay noqonaysaa xaaladaha adag markaad cawn iyo kaalmo u doonayso, xaalad adag oo culus. Id tastakiisuuna rabbakum, Beder, iyagoo saxaabada 300 iyo wax yar ah ayaa 1000 wax ka badanoo ciidana baad soo dul fadhiistay. Waa xaalad adag weeye. Marka dalab cawnka ay dalbayaan wakhtigaasi istiqaasa weeye. Marka waa cawn dheeraad la socdo, waa gargaar degdeg ah, gargaar degdeg oo xaalad adag ay taagan tahay. Isticaanaduna waa cawnkii. Maalan waxaad doonaysaa inaad tijaaro gasho, waxaad u baahan tahay, Ilaahay baad cawn ka dalbaysaa in tijaarada inuu ku najixiyo. Maya, waxaa kugu dhacday musiibo culus baa kugu dhacday, waxaad u baahan tahay Ilahay inuu kaa badbaadiya. Waxaa la odhanaya khawth baa tan la odhanaya. Marka khawth iyo cawn bay ka kala yimaadeen. Marka walisticaanatu iyo walistiqaasatu iyo wadabxu lqurbaani, wixii cid loogu dhowaanayey gowraca la gowraco, oo inagii kala qaybqaybinayno. Neefkan aad gowracayso haddaad cid ugu dhowaanayso, cidda loogu dhowaadaa waa Allah keliya. Iyo wanadri, iyo wanadru baa ka mida, nadarka qofku inuu wax nadro, iyo walkhawfu baqdintii, iyo walrajaau rajayntii, iyo watawakulu tala saarashadii, iyo walinaabatu soo noqoshadii, iyo walmaxabatu jacaylkii, iyo walkhashyatu baqdintii, iyo walraqbatu jeclaysigii, iyo walrahbatu baqdintii. Alrahba walkhashya walkhawfu walwajalu waa macaani dhammaantood shay tilmaamaya, laakiin kala yaro daqiiqsan, oo khawf iyo rahba iyo khashya iyo alwajal intuba Qur-aankay ku soo arooreen, haddana macaanidooda xoogaa fawaariq baa u dhaxaysa. Oo khawfku waxa weeye huruubu alqalbi min xuluuli lmakruuhi cinda istishcaarihi, qalbigu inuu shay ka boodo oo uu ka boqo shay ku yimid marka uu dareemo, waxa ugu horreeya ku soo dhaca khawf baa la yidhaahdaa. Soo waadix maaha? Rahbana waxaa la yidhaahdaa marka shaygaasi kugu sii daraado, baqdintaasi rahbaa la yidhaahdaa. Wajalna waxaa la yidhahdaa qalbigu markuu gilgisho ee uu dildilaaco ciddan uu ka baqayo marka uu xusuusto. Iminka waxaa lagu yidhi adigoo socda ayaa lagu yidhi halka waddada aad marayso niyow libaaxyaa lagu sheegayey waddada. Markay waxa kugu soo yaro dhacaya dareen khawf baa la yidhaahdaa.
Waad yaro socoto, waxaad aragtay raad iyo waxyaabaad aragtayoo waxaa ku gelaysa rahba ayaa ku gelaysa, oo khawfkii waad ka guuraysaayo rahbaa ku sii gelaysa. Waabuu kugu soo baxayba ama guuxiisii baad maqashayba, wajal baa kugu imanaya. Waadix soo maaha? Khashyadu waxay ku gaartay ahlulcilmiga, qofka ciddan uu ka baqaya garanaya awoodda ay leedahay. Walihada baa Ilaahay khashyada wuxuu ku sifeeyey culimada: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa baqdin ay la socoto weynayn iyo cilmi ay la socoto. Ayib, wاrukuucu baa ka mida, iyo wasujuudu sujuudi, iyo wاlkhushuucu khushuucdii, iyo wtadallulu isdhuldhigi, iyo wsalaatu, iyo wazakaatu, iyo wsawmu, iyo walxaju, iyo waxalqu shacri qurbatan, timaha in loo xiiro dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo. Taana waxaa ka soo dhex baxaya xalqiga iyo timahaad xiirataa mar waa gaalnimo, marna waa cibaado, marna waa bidco, marna waa mubaax. Waa imisa? Mar waa cibaado oo markaad dawaafto, markaad cumraysto ama xajto, hee, maxaa ka mid ah waajibaadka ama arkaanta? Xiirasho. Xiirashadaasi waa cibaado, wa tu'jar calayhi, waana ajar baa lagaa siinaya. Marna waa gaalnimo oo weli ama qabrigii weli inaad daraaddood u xiirato way dhici jirtay, waanay dhacdaa. Qubuurta iyo meelaha la ziyaarta ee ay dadku yimaadaan ee xoolaha loo soo kaxeeye lagu dul dawaafee, qaarkood baa la gaadhay inay intay joogaan ay xiirtaan. Gaalnimo. Ayib, marna waa bidco oo khawaarijta, akhzaahum Allah, khawaarijta ayay calaamad u ahayd. Nabiguna waa tilmaamay siimaahum taxliiqa. Calaamadda lagu yaqaano khawaarijta waa inay timaha xiirtaan. Marka xiirasho cibaado looga jeedo, tii sharcigu fasaxayna aan ahayni, bidcay noqonaysaa. Ta ugu dambaysana waa mubaaxo, timihii baa kugu dheeraada, waa iska gaabinaysaa, waa iska xiiraysaa, waa iska shay isaga kaa bannaan weeye. Marka waa camal keliya oo marba dhinac laga eego iyo ujeeddada loo samaynayo marka la eego ayaa xukunku isla bedelaya. Waxalqu shacri, cibaadaadka waxaa ka mid ah timaha in la xiiro qurbatan, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, waa xajka iyo cumrada. Wاtacdiimu, weynaynta ayaa cibaadaadka ka mid ah, alladii kaasoo tacdiimka iyo weynaynto huwa min khasaa'is alilaahiya, khasaa'ista ilaahnimada iyo Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala khasaa'istiisa iyo cibaadada iyo macbuudnimadu waxyaabahay la gaarka tahay ka mida. Walihaada dadka maanta qubuurta ku dawaafee ku dul wareega ee awliyada u qaysada umay qaysan ilaa waqad cadamuuh, way weyneeyeen. Weynaynta ay weyneeyeen ee cibaadada ah ayaa geyaysiisay inay waxyaabihii kale cibaadaadka Alle lahaana inay waxa weeyaan u qaybiyaan. Haddaba waatan adiladii. Wa daliilu ducaa, ducada daliilkoodu qowluhu tacaala: waana almasaajida, masaajida, lilaahi, Alle ayay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi, Alle la jirkii, axadan. Halkan cibaadana waa lagu idlaaqi karaayo, dee salaadii ducaau alcibaada iyo ducaa lmasala la kala yidhaahdaayo, labaduba way soo gudagelayaan. Iyo wa qowlihi tacaala, Allo yidhi: lahu, Alle waxaa u sugnaatay dacwatulxaqi, yeedhmadii iyo baryadii xaqa ahayd. Waladiina kuwii yadcuuna ay baryayaanna min duunihi, Alle sokadiina, laa yastajiibuuna, ajiibi maayaan, lahum iyaga bishayin, shayna u ajiibi maayaan. Sababtoo ama waa dhagax ama waa mid dhintay, mid qabri ku jira ee u dhawaaqdaa walaa yastajiibu lak, waxna kuma keeni karo. Wa qowlihi tacaala: wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadooda iyo yeedhmadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, baadi iyo lunsanaan mooye. Wa daliilu listicaanati qowluhu tacaala: waiyaaka nacbudu, Allow keligaa baanu ku caabudayna, waiyaaka nastaciinu, keligaa baanu ku kaalmo weydiisanayna. Wa daliilu listiqaathati, istiqaathada daliilkeedu qowluhu tacaala weye: id waqti xusta tastakiisuuna, aad baryaysaan gargaar degdega, rabbakum, Rabbiga inaad ka dalbaysaanoo, fastajaaba lakum, markiiba uu idinka ajiibay. Wa daliilu dabxi, gowraca daliilkiisu qowluhu tacaala weeye: qul, waxaa tahay Nebi Maxamedo, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadaydu, lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ah. Wa daliilu nadri, Nadri daliilkii qowluhu tacaala weeye: yuufuuna, way oofinayaan mu'miniintu, binadri, nadrigay oofinayaanoo, wayakhaafuuna, way baqayaan, yowman bay ka baqayaan, kaana uu ahaaday, sharuhu, sharkiisu, mustatiiran, mid caam ah. Wadaliilu lkhawfi, cabsida daliilkeedu, qowluhu tacaala weeye: inamaa dalikum, in kaleba maaha kiinaasi, ashaytaanu, shaytaan weeye oo yukhawifu, cabsi gelinaya, awliyaa'ahu, awliyadiisa, ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniintihiin aniga un iga baqa. Wadaliilu rajaa, quuldarayntii iyo rajayntii daliilkiisu, qowluhu tacaala weeye: famankii kaana ahaada yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, alle rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha shaqaysto, camalan, camal, saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, shirki ayaanu la iman, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, cidna ayaanu la wadaajin. Wadaliilu tawakuli, tala saarashada daliilkeedu, qowluhu tacaala weeye: wacala Allaahi, alle korkii oo keliya, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniina, waa haddaad mu'miniin tihiin. Wadaliilu linaabati, soo noqoshada daliilkeedii, qowluhu tacaala weeye, in la soo noqdo qofku uu dunuubtii iyo wixii iyo danihiisa inuu la noqdo cid, cidda ula noqonaya waaya? Waa Allah. Wa aniibuu, u soo noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii, waaslimuu lahu, isuna dhiibo, u hoggaansama. Wadaliilulmaxabati, jacaylka daliilkiisu, qowluhu tacaala weye: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yatakhidu, yeelanayey, min duuni illaahi, alle sokadii, andaadan, sokeeyayaal, yuxibuunahum, uu jecel yahay, ka xubbi illaahi, sida alle uu u jecel yahay, ama ka xubbi lmu'miniina Allah, siday mu'miniintu alle u jecel yahay ayuu isaguna kuwaa u jecel yahay. Waaladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey baa, ashaddu daran, xuban, jacayl, lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin. Wadaliilulkhashyati, baqdinta cilmigu la socdo iyo weynayntu daliilkeedu, qowluhu tacaala weeye: falaa takhshaw nnaasa, war dadka ha ka baqanina, wakhshawnii, aniga uniga baqa. Wadaliilu ragbati, jeclaysiga iyo warahbati, baqdinta xeesha dheer daliilkeedu, qowluhu tacaala weeye: inahum, rusushaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, yusaaricuuna, qaaru degdega, fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunana, waynana baryayeen, ragaban warahaban, xaala kownihim raagibiina raahibiin, iyagoo naquudaraynayo, jeclaysanaya inaan waxa weeye ka aqbalno, warahaban, baqdin, iyagoo baqaya, labada xaalood iyagoo ku sugan. Wa kaanuu lanaa, waxay ahaayeen annaga waxay noo ahaayeen, khaashiciina, qaar noo khushuucsan. Wadaliilu rukuuci iyo wasujuudi qowluhu tacaala ba u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, irkacuu, rukuuco, wasjuduu, sujuudo, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra, khayr oo dhanna sameeya, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Wadaliilu lkhushuuci qowluhu tacaala, alla yidhi: wain min ahli lkitaabi, waina min ahli lkitaabi, waxaa ka mida, laman duul, yu'minu billaahi, alle rumaynaya, wamaana rumaynaya, unzila ilaykum, laydiin soo dejiyey, iyo wamaa rumaynaya, unzila ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, khaashiciina, waxay rumaynayaan, khaashiciina xaala kowni mayiin qaar khushuucsan, lilaahi, alle khushuucsan, oo laa yashtaruuna, iibsan maayaan, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, hamanan, lacag, qaliilan, yar ku iibsan maayaan. Alaaya iyo wanaxwihaa ama wanaxwuhaa, iyo aayaadkaa wixii la midkaa. Haddaba faman sarafa, kii leexiya, shay-an, shay oo min haadihi alanwaaci, anwaacdan ka mida, ligayri illaahi tacaala, alle kayrkii u leexiya, faqad dhab ahaane ashraka, shirki buu la yimid, billaahi, alle, hayrahu, hayrkii alle uu la wadaajiyey wax. Wa haada nawcu, nowcan oo towxiid aluluuhiyaha ahi, huwa aladii, kii weeye, khalaqa allaahu lkhalqa, khalqiga alle uu u abuuray, liajlihi, daraaddii, oo khalqiganba waxaa loo abuuray inay Ilaahay cibaadada u baraxtiraan, kama qaala tacaala, sida allaba uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jin ma abuurin, walinsa, iyo insi toona, ilaa liyacbuduun, ilaa licibaadati, aniga inay caabudaan, ilaa liyuwaxiduunii bilcibaada, cibaadada inay ii gaar yeelaan un baanu abuuray, oo sharcan sidaasa Alla u doonay. Wa huwa towxiidkani muctaraku lumam, dagaalku meeshuu ka taagnaa wey, umamku meeshii ay ku legdamayeen. Muctaraku lumam, muctarak waa meesha dagaalku lagu raftee dagaalku uu ka dhaco, yacni waa meeshii ay ku dagaalamayeen dagaalkuba ka taagnaa. Wa huwa aladii, kii weeye, daarat, ay wareegtay, raxal xarbi. Raxaga waxaa la yihahdaa baalkan wax lagu shiiday beriga hore yadawiga ahaa ee inta lagu shubo saa loo qabtay sidaa loo wareejiyo. Ya bidixinka haa.
Midxinka dagaalku wuxuu ka jirayba oo uu ka yimidba kanuu ahaa. Wa huwa aladii kii weeye daarat ay wareegtay raxal xarbi, midxinka dagaalka, bisababihi sababtiisa ay waxa uu ku wareegay, bayna arusuli rususha dhexdooda iyo wa aqwaamihim qowmkoodii. Oo Alle wuxuu yidhi: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu aaguut. Rususha waxaa loo diray qowmamkoodii inay ku yidhaahdaan an icbudu Allah, waar Ilaahay caabuda, cibaadada u badhaxtira, wajtanibu taaguuta, alla sokodii wixii la caabudo oo dhanna ka dheeraada. Markii ay diidaanna dagaal baa qarxayay. Dagaalku halkaasu ka taagnaa. Dagaalku kama taagnayn yaa idin irsaaqa, yaa idin abuuray, kama taagnayn. Cibaadada yaa mutaystay buu ka taagnaa. Wa qaama waxa istaagay bihi bisababi haada noocan saddexaad ee towxiid aluluhiya suuquljannati wannaar, suuqa jannada iyo naartuba waxaa loo oogaybaa waa kan laa ilaaha ila Allah. Qofkii yidhaahda mukhlisan min qalbihi, Ilaahay keligii cibaadada u badhax tirayna, jannada ayuu gelayaa. Xitaa dunuub kasta uu la yimaado jannaduu ku dambaynaya. Qof taa wax ka run sheegi waayey oo cibaadadii Ilaahay u badhax tiri waayeyna, wax kastaba ha la yimaadeen, naar waa ahlu naar, janno ursan maayo. Inahu man yushrik billaahi maxaa faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qof shirki la yimid janna xaaraan bay ka tahay, wallaanu ursanay. Idan jannada iyo naartu waxay isu taageen oo loo sameeyey in midna lagu guroo laga buuxiyo dadkii cibaadada Ilaahay u badhax tiray, midna laga buuxiyo dadkii Ilaahay cibaadada u badhax tiri waayey. Wamaa min aayatin, aayadi ma jirto, fii kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Alle ku dhex jirta, ilaa hadday jirtana dacat ilayhi, towxiidkanay ku yeedhay, wa bayanat, waxay caddaysay, masiira ahlihi, dadka towxiidkan la yimaada meesha ay ku dambaynayaan iyo cidhib dambeedkooda. Halkaasuu darsigu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.